Yahay dadka reer Puntlandow, haddaan dawlad xoogliyo doonayno nolol wacan, doorashada Puntland oo doorkeedii soo galay dimuquraadi weeyo, axsaab baa la doonoo ururaa la dahfuray, dadku wada codeeyaan. Dadka reer Puntland oo dad danta guud ilaasha, aynu wada dareerno, diiwaanka aadno, nidaamkan dahabiga dawadana weeye.
Soo dhowow. Galabta isku soo baxa urur siyaasadeedka Kaah baa ka soo qayb gashay, calaamadii Kaahna ama astaanta Kaah baa wadata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Cadduun TV, Cadduun, waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100%. Galabta waxaa la iskugu soo baxay banaanbixii xisbiga Kaah oo ay doorashadii saddexda degmo ee Nugaal baa dib loo bilaabay, oo waxa weeyaan doorashadii hore u socotay qof iyo codka dimuquraadiyaddii. Marka waxa weeyaan saddexdii gobol degmo oo ka hadhay oo gobolka Nugaal ay waxa weeyaan saldhigga u ahayd baa dib loo qabanayaa. Galabtana waxa weeye halkan banaanbixii ugu horreeyey oo Kaah baa la qabanayaa. Marka banaanbaxaas baan galabta halkan iskugu nimi. Shacab weynaha reer Garowe oo dhan halkaana iskugu yimid. Dangorayo waa ka dhacday, Godob Jiraan waa ka dhacday. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa dadku maanta sawir ah waxay dhiibeen xisbigan inuu wakiil ka yahay, inuu ka turjumayo, inay waxa weeyaan codkooda ku biiriyaan cidda ay wataan oo Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi oo maayarkii waxa weeye maayarka hadda haya ah in dib ugu soo laabto insha Allahu tacaala, maadaama ay waxqabadkiisii u bogeen, xisbigana dartiis bay ku soo galeen waxa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala galabta banaanbaxaasaa la iskugu yimaado.
Xuseen, Puntland markii la joogo caan baa ka tahay, majaajilaystaa tahay, dadku si fiican bay ku yaqaanaan. Xuseen muxuu ku doortay urur siyaasadeedka Kaah?
Waxaan ku doortay urur siyaasadeedka Kaah horta waxa weeyaan guddoomiyahan hadda la wado oo Cabdulqaadir Geedi waxyaalo badan uu qabtay oo caasimadda ku soo kordhiyey baa ii muuqata. Hadda waxa weeyaan waxaa la socotaa buundadii, waa socotaa, biyaha waastadii hoosoo lagaga saaraya waxa weeyaan gacantuu kula jiraa oo waa wadaa, nadaafaddii waa ka shaqeeyey, bilicdii waa ka shaqeeyey. Wax kale oo ka sii wanaagsan oo ka sii ballaaran oo taabasho iyo tusmara leh inuu soo kordhinayo baan ogahay. Marka door aan dooranayo oo maadaama codkayga aan xaq u leeyahay baa igu kalifay waxa weeyaan ururka inaan xisbiga inaan u soo galo insha Allahu tacaala. Xisbiguna hadda waa xisbi shacab badane, shacab meeshuu aadaba wanaaggaa ku badan, saasna waa ku doortay.
Sugaantaa isku fiicnaadeen Kaah iyo Geedda, wax sugaan oo galabta u haysa ma jiraan?
Sugaan waxaan u hayaa galabta dadka reer Puntland fariin ah ka tarjumaysa. Waxaan leeyahay dadka reer Puntlandow, haddaan dawlad xoogliyo doonayno nolol wacan, doorashada Puntland oo doorkeedii soo galay dimuquraadi weeyo, axsaab baa la doonoo ururaa la dahfuray, dadku wada codeeyaan. Dadka reer Puntland oo dad danta guud ilaasha, aynu wada dareerno, diiwaanka aadno, nidaamkan dahabiga dawadana weeye.
Aad baa mahadsantahay.